Wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha, senatarada, civil society-ga iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda amniga iyo inta ka soo qayb gashaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Anigoo tix raacaya hadalkii Taliye Shub oo ku saabsanaa magaalada Muqdisho inaanay ahayn magaalo weyn, haddaan guudmaryad idinka siiyo, caasimaddu sideedaba waxay leedahay afar waaxood, 17 degmo iyo in lagu qiyaasay 75 xaafadood, toddoba waddo oo waaweyn oo laga soo galo, 54 isgoys oo isgooya ayaa ku yaalla magaalada. Cabir ahaan waxay la eg tahay 40 square kilometers. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ugu yaraan 3 milyan oo qof. Caasimaddu waxaanay kala sinayn caasimadaha kale ee ku yaalla Soomaaliya. Waxay la deristay arrimo aada u fara badan oo iyada u gaar noqday, oo ay ka mid yihiin argagixiso, ciyaal weero, maandooriye, kala xadayn la'aanta laamaha amniga, kala xadayn la'aanta laamaha amniga, la'aanta maamul daadejinta degmooyinka iyo laamaha iyo tabeelayaasha xaafadaha oo iyada lafteedu aanu lahayn maamul daadejintu aanay gaadhin, kala fogaanshiyaha bulshada iyo laamaha amniga oo sababeen waxyaabo fara badan. Agaasimo guud aan ka soo ahaan jiray wasaaradda amniga. Intaa aan joogayna intani way jirtay, haddana weli way jirtaa. Tallaabooyinka hadda dowladdu qaaday, uu ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay ka mid tahay tan aynu caawa u fadhino oo ah in hubka waaweyn bal horta laga xereeyo dadka sita hubka waaweyn ay guryahooda dhigtaan oo aanay la soo dhex gelin bulshada ummadda Soomaaliyeed. Waa tallaabo koowaad, laakiin waxyaabo fara badan baa loo baahan yahay oo ay ka mid yihiin sare u qaadidda iyo kala xadaynta laamaha amniga ka howlgelaya magaalada Muqdisho. Waa la kabyo, waa inner city, center of the city iyo outer suburb. Militariga iyo ciidamada isku dhacaya had iyo jeeraale iyaga laftoodu waxay argagax ku ridayaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho. In la kala xadeeyo, taliye, waa nasteexooyinka aan idiin soo jeedinayno, in laamaha amnigu ay kala yeeshaan waajibaad u gaar ah oo midba uu wax qaabilsan yahay oo aanay imanaynin awooddan aniga ale anaana maroorsanaya. Bulshada amniga ma sugaan ciidanka military iyo police iyo custodial corps. Amni ma sugaan. Amni sidiisaba waxaa sugta bulshada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan bulshadu ka howlgelin inay amnigeeda kala shaqayso ciidamada kala duwan, waxaa laga yaabaa 80% inaan lagu guulaysan tallaabooyinkan la qaadayo. Waa in dadku ku baraarugaan xaafadaada sidaad uga dhigan lahayd amni, xaafadaada sidaad u kontarooli lahayd, sidaad u ogaan lahayd qofkan kugu soo biiray iyo ka kaa maqan. Arrin wanaagsan baa wasaaradda amnigu keentay. Wasiirkaygii hore, Wasiir Xagaa, Wasiir Fiqi, Wasiir Khadiija, agaasimahaygii hore guud, dhammaantiin mahad gaar aan idiin celinayaa inaad tallaabadan aad qaadeen maanta oo ah bilow si loo xasiliyo magaalada Muqdisho. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, waa bilow, waana tip of the iceberg, in hoos loo daadego, la eego maxaa khariban, maxaase sababaya in magaalada Muqdisho ay hooy u noqoto dhibaatooyin fara badan oo aan ka jirin magaalooyinka kale ama caasimadaha kale ee gobolka. Wabilaahi towfiiq.